Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, taasi oo ku saabsanayd warar laga baahiyey ganacsadaha shirkadda 571 ee Inaftinle. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedadu shirkan jaraa'id u qabtay.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Salaan kadib, salaantaas waan ku salaamaya bisha Ramadaan ee barakeysan, Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan waa bishii saddexda qaybood bay u qaybsantaa: naartoo la isku xoreeyo, saamaxaad iyo 10-ka dambe ee sidii naarta loogu xoroobi lahaa. Ummadduna hadday dad islaama tahay, wararka inay ka fiirsato oo waxaan jirin ay kusoo qorto saxaafadda. Haddaba maanta waxay u kalifay hadalkan shabakadda Cakaaro la yidhaah wararka ay ku faafisay oo ay ku eedeynayso ninka mulkiilaha ah ee sharikadda 571. Mulkiile waxa weeye ninka maalgashi ku samaysta dalkiisa, in la dhiirigeliyo mooye waxyaaba qaar in lagu tilmaamo ooba xaaraan, siiba bisha Ramadaan dembi bay kordhinaysaa taasi.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta u akhriyay xogayihiisa gaarka ah war-saxaafadeed uu ka soo saaray nuxurka hadalkiisani.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, arrimahan hoos ku xusan. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan ku soo dirayaa salaan adiga iyo shacbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo aan ku salaamaya Ramadaan kariim. Haddaba mudane madaxweyne, aniga oo ka duulaya warqadda lagu faafiyey shabakadda wararka ee Cakaara News, kuna taariikhaysan Juun 16-keegii 2006, warkaas oo cidda uu ka soo baxay iyo cidda soo abaabushaba aanay dan u ahayn dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah mid dhaawac lagu geysanayo sinaanta iyo cadaaladda dowladda, taasoo aan mar walba taageero guud u garab taaganahay horumarka aad gaadhsiisay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba mudane madaxweyne, waxa aan halkan kuugu sheegayaa in ay jiraan warar xasaasi ah oo khatar ku ah deganaanshaha shucuubta walaalaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, lidna ku ah sinaanta ganacsiga, cadaaladda, taas oo si badheedh ah lagu weeraray ganacsadaha shirkadda 571, kaasoo ah mid ka qayb qaata kobcinta dhaqaalaha Itoobiya, aniguna aan ahay suldaankiisii guud. Kow, waxaa xaaraan ah in qof dembi aanu gelin dusha laga saaro, sida shaqaaqadii ka dhacday Gaashaamo oo aanay jirin meel uu ka soo galo mulkiilaha shirkadda 571. Haddaba qodobka labaad, dhugmatiga aan gacanta ku hayo oo aanan jeclayn inaan saxaafadda u bandhigo, isla markaana aad arki doonto ujeeddada laga lahaa oo ah mid abuuraysa arrimo xasaasi ah, isla markaana kala fogeynaysa shacbiga walaalaha ah. Sidaa daraaddeed mudane madaxweyne, waxa aan ka doorbida kulan deg deg ah in aynu yeelanno, in aanu dhugmatiga xasaasiga ah cidda soo saartay si aan cidda soo saartay usoo bandhigi aanan u soo bandhigin saxaafadda, taasoo aan jeclaystay in aanu u faa'iideynin cidda ah dangaara leh. Aniguna suldaan ahaan waxaan kugu taageersanahay horumarka aan la qarin karin ee aad gaadhsiisay shacbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wabilaahi towfiiq.